Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararku waaweyn Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon wafdi ka socda Mareykanka oo maanta gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Taliska gobolka Bari oo soo bandhiga xubno kasoo goosta kooxda Daacish. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad howlgalo ka dhana Al-Shabaab ka wada gobolka Shabeellada Hoose. Dibaddan waxaad ku daawan doontaan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo ku baaqeen xiisada ka taagan dalka Heyti in la dejiyo. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaad warka kooban ee Hiiraanweyn. Haddii aan ku bilaawno, wararka naga soo gaaraya degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in wafdi ka socda howlgalada Mareykanka ee Africom uu maanta halkaasi gaaray. Saraakiisha ciidamada Mareykanka ee gaara Ceeldheer waxaa halkaasi kusoo dhaweeyay saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee halkaasi ku sugan. Sidoo kale wararka kale ee Hiiraanweyn heshe ayaa sheegaya in maalmaha soo socda uu tegi doono Ceeldheer, Masagaway, Xarardheere iyo Galcad taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxiidiin, si loosii ambaqaado wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddooyinkii dambe waday qorshaha siduu ku bilaabo lahaa wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, waxaana maalmaha soo socda la filayaa inuu Masagaway tago taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed si loosii ambaqaado dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoona loo jiheysan doono degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ay Al-Shabaab haatan gacanta ku hayaan. Taliska gobolka Bari ee maamulka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay koox ay sheegeen inay kasoo goosatay kooxda Daacish. Xubnaha kasoo goostay kooxda Daacish ee ku sugnaa buuraleyda gobolka Bari, sida uu sheegay taliyaha qeybta booliska gobolka Bari ee Puntland Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Taliyaha ayaa xusay in lix kamid ah raggani ay yihiin ajaanib, kuwaas oo afar kamid ah ay kasoo jeedaan dalka Itoobiya, labada kalena ay u dhasheen Suudaan, halka lixda kalena ay yihiin Soomaali. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka qeybta booliska gobolka Bari ayaa lagu sheegay in muwaadiniintan kasoo jeeda dalka Suuriya ee sidoo kale ay ku jiraan rag iyagu issoo dhiibay. Sidoo kale booliska ayaa sheegay in raggan isku soo dhiibay ciidamada Puntland ee ku sugan tuulada Bilidhiidhiin ee gobolka Bari. Mar ay la hadlayeen saxaafadda waxay sheegeen in lasoo qalday loona sheegay in shaqo la siinayo, ayna muddo ku dhow hal sano ay kamid ahaayeen kooxda Daacish. Waxay intaasi ku dareen in intooda badan ay ka yimaadeen magaalada Boosaaso, ballanqaada shaqo ay u sameeyeen shaqsiyaad ama ay usoo bandhigeen, kadibna si khiyaano ah loo geeyay buuraleyda kooxda Daacish ay ku sugan tahay. Sidoo kale waxay sheegeen inay qaateen tababaro ciidan iyo hub, balse ayna ka qeybgelin wax dagaal ah, iyagoo xusay in markii ay heleen fursad ay kusoo baxsadaan ay kasoo goosteen kooxda Daacish. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari Gaashaanle Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay in dadkaani isoo dhiibay ay dhammaantood yihiin dad looga faa-iideystay duruufahooda nololeed iyo shaqo la-aan, isagoo ugu digay in cid kasta oo shaqo raadinaysa in looga faa-iideysanin siyaabo khaldan oo mustaqbalkooda mugdi gelin karta. Ciidamada booliska ee sida gaarka u tababaran ee Haramcad ayaa howlgallo qorsheysan waxay ka wadaan deegaano ama degmooyin hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Qoraal ay faafisay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa lagu sheegay in ciidamada booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ay howlgalaha ay fuliyeen ku burburiyeen isbaarooyin ay Al-Shabaab u dhigteen dadka shacabka ah, waa sida lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda. Howlgalkani ayaa kusoo aadaya xili ciidanka booliska sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee maalnimadii shalay ee howlgallo qorsheysan ku burburiyeen maxkamad ay dowladdu ay sheegtay inay Al-Shabaab ku lahaayeen deegaano hoos yimaada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaar kamid ah gobolada dalka ayaa waxaa haatan ka socda wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad soo daawateen qodobadii gudaha, baliminkana akhbaaraadka caalamka. Qodobka ugu doorka roon ee maanta: xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo booqasho hal maalin ah ku tegay dalka Heyti ayaa markii ugu horeysay soo gabagabeeyay xog aruurin uu ku sameeyey, kadib dalbaday in loo baahan yahay in xal u helista.
Xasaraha ka jaagan dalkaasi in xal loo helo. Wuxuu la kulmay madaxda dalkaasi uu kamid yahay ra-iisul wasaaraha dalkaasi, wakiilo kala matalaya bulshada qeybaheeda kala duwan, siyaasiyiin iyo xubno kale oo si toosa ugu dhageysta xalka halka uu ku jiro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa dalbaday in la garab istaaga dhammaan dhinacyada ku hoolan xal u helista xaalada cakiran ee dalkaasi uu galay, isagoo ballanqaaday inuu doorkiisa ka qaado doono. Warkii koobnaad maanta kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn ayaa intaasi ka dhan. Waxaa idinla socodsiinaysay Qara Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Mustaf Cali Cadoon. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.